Waxaa maanta xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo dhinac ah iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Hiiraan ay ka taagan tahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii shalay dagaal culus oo labada dhinac ku dhex maray deegaanka Qowlad ee duleedka Beledweyne, balse ciidamada labada dhinac ay usoo wareegeen gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada uu hogaaminayo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa xalay soo galay magaalada Beledweyne, kuwaas oo fadhiisin ka sameystay guryo u dhow garoonka kubadda cagta ee Laqanyo, halka ciidamada dowladda ay fadhiisin ka sameysteen meel aan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Laqanyo. Jenaraal Xuud oo isagoo ka mid ah xubnaha hogaaminaya ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay dhankooda wax khasaaraha uusan kasoo gaarin, balse qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne ay gacantooda ku jirto. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay uga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ilaa saaka ku jira xal u raadinta sidii looga baaqsan lahaa dagaal mar kale ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne, iyaga oo doonaya inay ciidamada is-horfadhiya ay kala qaadaan.